بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إخواني في الله، dhammaan akhyaarta meesha fadhisa waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, walaalayaal, waxaan halkan isugu nimid geeridii naxdinta laheed ee ku timid walaalkeyn Jenaraal Yuusuf Cali Qasaaye, Jenaraal Cagey, ee ay dishay gacanka xaq daran ayaan halkan isugu nimid. Waxaan leenahay marka hore: innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeyn waxaan leenahay Allah u naxariisto. Dhammaan waxaan u tacsiyeynaynaa annagoo bahdii uu ka soo jeeday ah, intii ehelo ah ayaan ugu tacsiyeynaynaa. Dhammaan waxaan ugu tacsiyeynayaa qaranka Soomaaliyeed ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ugu tacsiyeynaynaa. Walaalkayn Allaha u naxariisto, wuxuu ka tegayna waxbarakale Allaha ka dhigo, annagana samir iyo iimaan Allah nagu arsuuqo dhammaanteen sidaan u nahay ehelkiisii oo idil. Intaa kadib waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo shucuurtayda aad aad ay u kacsan tahay, inaan ka caddeeyo dhibka ku yimid tacsida dhacday iyo siday ku timid iyo sidaan ugu xunnahay. Maxaa yeelay Jenaraal Yuusuf wuxuu ahaa sarkaal Soomaaliyeed, xilna u hayo qaranka Soomaaliyeed, ee ka tirsanaa qaybta 12-ka Abriil, kana tirsanaa guddiga xaq soo celinta, hanti soo celinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubin ka ahaa. Allah u naxariista ayaanu leenahay. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay. Allah u naxariisto walaalkayn. Laakiin waxaan caddaynaynaa dhimashadu waa xaq, geeridu waa xaq, waa la dhimanayaa. Qof walba maalintiisa dhaafi maayo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt weeye, cid cid u dhaafaysaa ma jirto. Koobkaasi intii islaam oo ummadda dhan waa ku cabaysa insha Allah. Koobkaasi qof kasta oo ibni aadan waa ku cabayaa, maalintiisi yaa la gaaray, wakhtigiisaa dhammaaday. Allah u naxariisto. Laakiin waxaan aad ugu xunnahay Jenaraal Yuusuf isagoo jidka maraya lama dilin, isagoo furin dagaal ku jiro lama dilin, isagoo gurigiisa magaalada ku dhex yeela ku yeela jiifa lama dilin. Jenaraalka waxaa lagu dilay xaruntii qaybta 12-ka Abriil gudaheeda lagu dilay. Maxaa yeelay haddii aan u ehelki nahay, waxaan u aragnaa arrinkaasi in shirqool aad iyo aad u dheer uu yahay ee aysan ahayn wax loogu talagalay jenaraal keligiis loogu talagalay. Wax ninka dilay keligiis wuxuu sameeyey ma aha. Maxaa yeelay waxaa joogay meesha ciidanka, ciidan dhanaa joogay, waxaa joogay nin madax ahoo maaragtay maalintaas heegan ku qornaa joogay, ciidamo istaaf ahaa joogay. Nin hubaysan inuu xeradaas soo dhex maro oo qolqol u fiiriyo oo qolkii uu deganaa jenaraalka ugu galo uu ku soo dilo ma aha mid ninkaasi gacan ku dhiiglaha uu sameeyey. Waa fal dheer oo aad iyo aad ay ugu soo shaqeeyeen saraakiisha habeenkaas heegan kaleed iyo maalintaas leed ay ka shaqeeyeen waaye. Waxaan u aragnaa haddii aanu nahay bahdii uu ka soo jeeday Jenaraal Yuusuf Cali Cagi uu ka soo jeeday bahdiis, haddii aan nahay, waxaan aad iyo aad ugu xunnahay falkaasi inuusan ahayn ninka gacan ku dhiiglaha keligiis uusan ka shaqaynin ee ay maskax badan iyo gacan badan ay ka shaqaysay ayaa aad inooga muuqato. Kor waayl waxa wada indhow hadduusan wada caqli weeye. Annagu ma joogno baadiye, ma joogno, waxaan joognaa dalkaan joognaa. Siday wax yihiin waa ognahay, amnigu siduu u xasilsan yahay waan ognahay. Waa fal loogu talagalay gumaad beeleed loogu talagalay waay. Waa wax ay ka shaqeeyeen saraakiil badan ay ka shaqaysay, waa wax loogu talagalay si qasad loogu talagalay waay. Maxaa yeele nin hubaysan inuu iska soo galo oo qolkaasi abbaaro ma samayn karo inuu keligiis wax dilo haddii aanan loo fududayn. Marka waxaan leenahay falkaasi dowladdo dhanaa ka dambayso. Waxaan leenahay haddii aanu nahay ehelkii jenaraalka dhintay, marxuumka dhintay, Allah u naxariisto, jannada firdaws Allah siiyo. Waxaan ku qanci karnaa in cadaaladda la hor keeno ee jidka uu leeyahay aayadda Ilaahay u fasaxday la mariyo ee mar lisla aas ayaan doonaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan madaxda qaranka u sheegaynaa in ay kala ilaaliyaan dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee qaraabada ah ee min gobol iyo degmo wada degan ee aad iyo aad isku jecel inay xumaan isku sameeyaan, inaysan madaxda qaranka Soomaaliyeed aysan u noqon hormuud u noqon ee ay damiyaan dabkaasi, ay dambiyaan, ay damiyaanan ugu digaynaa madaxda qaranka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan u fadhinaa haddaan nahay beelaha Saransoor, waxaan halkan u fadhinaa tacsi iyo digniin. Tacsi waa u fadhinaa Jenaraal Yuusuf Cali Cagey inuu ku Ku geeriyooday gacan ka xaqdarana ee dishay, si xaqdarro ahna loo dilay, weliba siduu nabadoonka iga horreysayey taraajo dheer ay leedahay. Waxaan codsanaynaa, meydkii jenaraalkeenna waa yaallaa, la aasi maayo ilaa iyo kan kale la garab dhigo. Beeshu waxay isku raacday inaanan la aasin jenaraalka ilaa iyo xaq ninka ka xaqdarnaa la garab dhigo. Soo saas iskumaynan raacin, muwaafaqaan ku nahay. Codkaan ku hadlaya waa codkii Saransoor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxyaabihii marka waxay noqdeen fal guracan loogu talagalay beelweynta Sarasoor. Sarasoorna waxaa ka digaya hadda nabadoonada iga horreysay ay u sheegeen degniin tacsiyo degniin. Wuxuu ka digayaa maamulka jir wax loo qaadan kara hadday meesha ka dhaceen. Wax laga digi ma ahaan lahayn. Waxaa laga digaa gudaha Muqdisho falka ku dhex dhacay oo lasoo agaasamay, aan loo gaban, aan laga gabanan, sidaa qadaran u socota. Waxaa inoo muuqata falkaas inuu beelweynta Sarasoor jawaabteeda looga baahan yahay oo beesha maanta loogu talagalay inay kasoo jawaabto. Wixii badan hore u dhacayna hadday ka jawaabka bixin waayaan, midaan hala arka inay tahayba oo tumashadii beelka rag isugu tegey, ka tashtay, ka tala bixiyey, wax badan garguuriyey, inay soo gaartay go'aankaas lagu fuliyey jarnaalka dilkiisii. Insha Allah bilaa kariim, saddex walxaad baxalii waa sameeyihiin: gacan ku dhiigla, af ku dhiigla, uur ku dhiigla. Ninka yiray hala dila yiray, ninka dilka fuliyey, ninka ku farxay marxuumkii la dili jarnaalka, intaasuu sameynaa la yiri. Insha Allah bilaa kariim, beelweynta u taal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaan beesha beelweynta Saransoor oo isugu timid tacsiyadan laga dhigay ama taallo guriga Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow taallo oo isugu nimid, waxaan idiin soo gudbinayaa marka hore salaanta Islaamka muxuu ahay idinku salaamayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan idiin soo gudbinayaa tacsiyo khaasatan ah oo ehelnimo. Waxaan tacsiyadaasi muxuu ahay ka tacsiyeynaya, gaarsiinayaa qaranka ama ummadda ama dowladda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed, waayo qaran buu ahaa, jenaraal buu ahaa oo qaran ah. Ninka markuu official superior noqdo parliamentary wey, baarlamaanka inuu tago ka hadli karaa, gaashaanle wixii ka sarreeya. Muxuu ahayto tacsiyadaas waxaan gaarsiinayaa qaranka Soomaaliyeed, khaasatan gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan gaarsiinayaa ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay muxuu ah tacsiyadaasaan gaarsiinayaa. Waxaan gaarsiinayaa beelweynta Saransoor. Waxaan ku soo muxuu celinayaa ama muxuu ahayto aan ku soo gunaanadayaa beesha uu ka dhashay ee Saransoor. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay sabar Allah naga wada siiyo ummaddu ka wada dhintay, annagu khaasatan naga dhintay. Muxuu ah jannadii Allah ka waraabisho. Gacanka xaq daran ayaa dishay, jannadii Allah ka waraabsho, annagana sabar Allah naga wada siiyo. Wuxuu ka tegey dad iyo dunya, wuxuu ka tegey Allah barakeeya, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidnayo. Intaa ka bacdi walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa muxuu ahay alxamdulillah arrintan uu ku dhintay jenaraalka dowladda way og tahay, beelihii muxuu ahay khaasatan beeshii ciddii wax dishay beesheeda way og tahay, beeshuu ka dhashayna waa og tahay, saraakiisha gaashaandhigga way og yihiin. Arrintaani waxa weeye arrin siyaasadeed weeye, mudday soo socotay, mudday soo socotay walaalayaal, wax laiska muxuu indhasaabi kara ma aha. Arrintaa mudday soo socotay, Saransoor dilkiisa mudduu socday, saraakiisha mudday socotay. Maxaa sargaal sare u noqotay? Maxaa jagadaa lagu magacaabay u dhimanay adoo reer hebel ah? Weliba waxba qaran maayo maanta. Waxaa ugu horreeyey ninka la yidhaahdo gaashaanla sare Macow ayaa ugu horreeyey. Waa ninka labada baawur lagu xiray oo la kala gooyey isagoo nool, waa wax laga tiranyooda wey. Waxaa ku xigay jenaraal muxuu ahay Goordanaa ku xigay, taliyihii guutada shanaad inuu habaan jeclahay, isagana muxuu ahayto si toos loo dilay oo technical lagu dilay. Waxaa ku xigay jenaraal muxuu ahay Raho ayaa ku xigay. Waxaa ku xigay jenaraal Cumar Dheeraa ku xigay. Waxaa ku xigay gaashaanla sare muxuu ahay Cabdisalaan ku xigay. Waxaa ku xigay muxuu ahay jenaraal Yuusuf Cali Qas ayaa ku xigay. Beesha Saransoor muxuu ahay wax badan ay sabarta intaas in la dilo oo dowladdani ka indha qabsato wax la yaab la wey.
Waxaan leenahay annaga dowladda falkan waxbay ka og tahay, waxba qaran mayno, waxbay ka og tahay. Waxay ahayd ninka ugu horreeya markuu dhintay in la dabagalo, waxay ahayd nin dad in loo soo qabto ciddii ka dambeysay, sharciga in la waafajiyo, way dhici weysay. Annaguna intaas waan sabarnay, intaasaan ku sabrayn. Waxaan sheegaynaa ninka ugu dambeeya maantay oo in arrintaas ay ku soo afjarmi doonto, Yuusuf Cali Khasaaye, arrintiisa inay ku soo afjarmi doonto. Dilkii macno darraa nala dili jiray, waa ree hebele, maxaa ka macno ah naloo dili jiray, muxuu wax ku noqday nagula dili jiray, qoorsiga nagula dili jiray, waan ka baxnay. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Maanta wixii ka dambaysa ninkii dhinta nin baa u dhimanhayo. Lixdaas dhimatay baan ku soo sabarnay. Sabar dambe waa naga dhammaaday. Sabar dambe Saransoor haddaan nahay waa naga dhammaaday. Dowladda waxaan gaarsiinaynaa, baaqaan gaarsiinaynaa beesha ninkaani muxuu ahay uu ka dhashay, muxuu ahay ee Sacadna baaqaan gaarsiinaynaa. Waa is aragnay, dad sharaf leh wey, waa soo gurmadeen, waayo kuma ay talin rag in yar baa og, beelweynta kama talin, waxgaradkooda waa soo gurmadeen inaan wax ka duugnaan rabnaa. Shalay waa nala joogeen, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan sheegaynaa baaqaasi waxaan gaarsiinaynaa oo ayaga sharaf u ah, annagana kalsooni noo ah, ninkii dilay gacan ku dhiglaha inay ay soo wareejiyaan, annagoo isla soconno, sharciga tagno, ay tidhahda annaga waxaan ku soo heshinay annaga beeshaasi in ninkaa in la qasqaaso, ay xilkiisa wareejiyaan ayaa muxuu ahay ayaa ayaga sharaf u ah, annagana kalsooni noo ah. Waxaan sheegaynaa dowladda u sheegaynaa, qabiilada u sheegaynaa, maanta wixii ka dambayso sabar waa naga dhammaaday. Annaga waxaa ballan ah qofka annaga naga mid ah ee la dilo inuu dad badan u dhinto, qofkii dilay u dhinto, haddii la waayo mid kale u dhinto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dabagal samayso, laga bilaabo Yuusuf Macowna lagu geeyo, dib loo baaro arrimahaas, dadkii ka dambeeyey lasoo qabto, sharciga la waafajiyo. Wax badan baan sabarnay, sabarnay, sabar waa naga dhammaaday. Hadday dowlad la og tahayne, qabiil baan nahay, waa tashanaynaa, go'aankaynaan qaadanaynaa. Soomaaliya min A to Z aan degannahay, wixii sideedda gobol waagii hore la dhihi jiray baan min A to Z degannahay. Waxaa weeye go'aankaynaan qaadanaynaa, go'aan rageed baan qaadanaynaa. Dulqaad waa naga dhammaaday. Waxaan soo jeedinaynaa dowladda, aan soo jeedinaynaa arrintaani dabagal in lagu sameeyo, ninkaana ninka maalinta la duugayo garabkiisa lagu duuga, sharciga la waafajiyo, lasoo mariyo asagoo sharciyaysan, labada godka la wada geliyo. Yuusuf Aadan Yuusuf Cali Khasaaye ma la duugaayo ilaa ninkaasi garabkiisa lagu soo duugo, ma la duugaayo sanad ha gaarto day rabto. Arrintaas waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad si deg deg ah, emergency ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiir gaashaandhigga, tuuti muxuu ahay, mas-uuliyiintoo dhan waxaan u sheegaynaa haddii arrintaas deg deg ah wax looga qaban, dhib ka dambeeya oo weyn baa imaanaya, dhib ka weyn oo muxuu ahayto aadan malayn karin hadda ayaa imaanaya. Annagu ma nihin Saransoorkii shalay, ma nihin maanta, mid kalaan nahay. Waa sabarnay, waa sabarnay, dhiiggayga waa isbedelay, garashadayna waa isbedeshay, caqligayna waa isbedelay, kartidayna waa korortay. Idinkaana ka dambeeya oo sabab u ah. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa arrintaas in deg deg wax looga qabto. Haddii laga qaban waayo, mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadanaya. Asalaamu calaykum raxmat.
Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Halkan waxaan iskugu nimid horta marka hore tacsi oo tiiraayo leh oo aad iyo aad aan beesha Sarasoor aad iyo aad ay ula gubatay ayaan halkan iskugu nimid. Jenaraal Yuusuf Cali Khasaay geeridiisa naxtin ay leedahay Soomaaliya oo dhan ay ka naxday, intii garasho leh, gaar ahaan beesha Sarasoor ay ka naxday, qoyska uu ka sii dhashane u sii gaar yahay ayaan halkan iskugu nimid. Innaa lilaahi wa inay raajicuun, innaa lilaahi wa inay raajicuun, innaa lilaahi wa inay raajicuun. Ilaahay sabar ha naga siiyo ummadda Soomaaliyeed oo mas-uulka u ahaay, dowladda qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Sarasoor iyo qoysaskii gaar ahaan uu ugu baxay, sabar iyo imaan Allah ka siiya. Intaas kadib waxaan leenahay horta marka ugu horeysa saraakiil badanna waa ka horeysay, ragaa ka sheekay kama hadlaayey. Yuusuf Cali Qasaaye geeridiisa ma aha mid caadi ah. Waxaa lagu dilay xeradii loo yaqaanay 12-kii Abriil gudaheedaa lagu dilay, ma ahin mid bannaan lagu dilay, gurigiisaa looga galay oo halkaas ku yeela.
Ma ahin nin maanta howlgal uu jira laleeyahay ma aha. Waxaan rabnaa ninkaas xeradaas looga galay gurigiisa isagoo hurdaa looga galay, sidii uu hurdaayo waa in jawaab cad ay ka bixiso dowladda horta marka hore. Midda kaleenta waxaan leenahay beesha Saransoor go'aanka ay ka qaadatay waxaa ka mid ah in maanta ninkaas kaligiis la duugi doonin, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay baa awood iskale. Ummadda Soomaaliyeed in la kala ilaalin waa la rabaa. Waxaa la rabaa ninkaas dhinaciisa ninkii gacanku dhigla in la dhigo, waa in labadooda laisla duugo. Labadii beelood oo ay ka dhasheen waa dhaqan tahay, waa badan tahay, laakiin waxaa la rabaa go'aankaas in la qaato sida annaga u qaadanin beeshii uu ka dhashay ay u qaadatay. Intaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id oo laisugu yimid guriga Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ay kasoo wada qayb galeen dhammaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhammaan aqoon-yahanada, waxaa weeyaan waa baroordiiq loogu baroordiiqayo dilkii gardarrada ahaa ee loogu geystay Jenaraal Yuusuf xeradii militariga ee 12-ka Abriil. Ka hadli mayno yacni asbaabta lagu dilay. Waxa weeyaan asbaab iska cad waaye. Dowladduna kolley nagama caqli yara. Waxa weeyaan reer hebelaa dilay dhihi mayno, nin hadda gacanta dowladda ugu jiraa dilay. Waa beeshuna waxa weeyaan go'aan ay ka qaadatay. Go'aanada beesha ay ka qaadatay waxaa ka mid ah markii in badan oo saraakiil fara badan oo caynkan oo kale ah ay meel cidla ku le'deen, maanta waxay joogtaa beeshu waxay soo saartay go'aan iyadoo weliba la joogo gurigii Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ogaaskii uu fadhiyo, siyaasiyiin ay fadhiyaan, xildhibaano ay fadhiyaan. Waxaa la qaatay go'aankan hoos ku qoran. Kow, dowladda waxaan ka sugaynaa gacanku dhiiglaha in ay mariso sharciga, si deg deg ah loo mariyo. Haddii ay dowladda marin wayso dhihi mayno, dowladda iyadaa laga sugaya. Haddii ay marin wayso, Allah na gaarsiiyo. Markay dowladdu arrintaa wax ka qaban wayso, waxa weeyaan dib ayaa looga fadhiisan doonaa taladeeda, go'aankana dib ayaa loo soo celin doonaa. Laakiin waxaan leeyahay go'aankaasaa laga qaatay. Dowladda waxaan ka sugaynaa in ay mariso garsoor deg deg ah. Meydka Yuusuf Cali Cageyna generaalkana waa sii ooli doonaa sida laisku waafaqay. Siyaasiyiin, aqoon-yahan, oday dhaqameed, dhalinyaro, waayeel, waxaa laisku raacay meydka inuu sii yaallo. Haddii Alla kuroyahay meydkaas ilaa ninka ma aha nin lasoo baarayo. Yuusuf Cali Cagey kuma dhiman baabuur, lama rogman, Shabaab ma dilin, qarax kuma dhiman, yacni howlgal kale kuma dhiman. Wuxuu ahaa sarkaal jooga xeradii loogu talagalay oo heegankii shaqaynayo oo joornaati shaqaynayo oo taliyaashii kamaboostayaasha shaqaynayaan oo sentri shaqaynayo dhexdeeda lagu dilay. Waa ku talagal. Dowladduna waxaan leenahay tallaabada ay ka qaadaan fiirin doonaa. Waa go'aankaasaan sugaynaa biidni illaah. Waxaa inoo haray dowladda iyada ha isu maciinto. Waxay isugu maciinaysaa sidaasi hadday kusii socoto saraakiil badan ayaa godka u hooyanayso, waayo si khaldan ayay wax ku dhaceen. Khaladka haddii aan la hor istaaginna wuxuu noqon doonaa mid furma, albaab furmuu noqon doonaa, albaab furma oo tareen oo laga wada dhacayo noqon doonaa. Dowladdu iyada ha isu naxdo, yacni saraakiisheedii iyo ciidankeedii, sharciga militarigii iyadoo maxkamad military ay joogto maantoo kale ninku ma aha nin wax inkirsan oo leel hala baara la leeyahay maaha. Waa nin bastooladihii gacanta ku sita, waa ninkii ninka mubaashare u dilay. Maba aha ma aragtay in lasii daahdaahiyaba, waa in garsoorka hore laga geeyaa, ma aragtay, yani sharciga la mariyaa. Beeshu waxay gaartay in ninkaasi dowladdu ay gacanta ku soo rido, meydkaasna lala aaso. Wabillahi towfiiq.